Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad xasuusataan muuqaalkii ugu dambeeyey maalmihii dhaweyd aynu soo deynay oo ahaa baro laba xirfadood ama laba xirfadood oo runtii aad muhiim u ah. Muuqaalkan hadda aad dhinacan uga jeedaan waxaynu kaga hadalnay laba xirfadood oo runtii muhiim ah, wax badanna noloshaada ka bedelay haddii aad xoogga saarto weeye, maaha qof walba. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan aynu maanta soo bandhigayno waxa weeye labadii xirfadood mid ka mid ah ayaynu, sidaynu horeba idinku ballan qaaday, labada xirfadood mid walba muuqaal gaar aynu kasoo samayn doonaa. Marka mid ka mid ah ayaynu maanta muuqaalkan ku faahfaahinan doonaa insha Allah, guideline dhammaystiran meeshaad ka bilaabaysa ilaa iyo sida ugu fiican aad ku gaari karaysana, hagitaan saxa oo dhammaystiran ayaan insha Allah idinka siin doonaa. Haddaba hadal iskuma jiray, aynu ugu horreysiino AI powered developer ama developer caadiya maaha. Developerkan waa developer oo AI powered ah. Marka waxaan arki doonaa sida aad ku noqonayso insha Allah from zero to hero ama meel macquul oo leedahay leelahay waa qof wax keeni kara ayaa tahay, sidaad u gaari karto insha Allah. Marka mawduucan waxaynu ku baran doonaa insha Allah sidaad uga bilaabi karayso zero adigoo aan wax background aan ka haysanin, meeshaad ka bilaabayso insha Allah, isla markaana sidaad ku dhisi lahayd real web applications dhammaystiran oo shaqaynaya, iyo sidii aad AI uga dhigan lahayd caawiye adiga kuu gaar ah oo intaad jawigan iyo hawshan aad shaqadan wado insha Allah kuu noqdo mid adiga ku caawiya, waxna ku bara, wixii kaa khaldanna insha Allah ku haga. Intaas keliya maaha, sidoo kale aakhirka dhammaadka sidii aad u noqon lahayd qof isku filan oo soo saari kara SaaS product dhammaystiran soo saari kara. Hadafkeenuna waxa weeye sidii aad ku noqon lahayd developer sameeya ama dhisa xalal dhammaystiran, islamarkaana aadan noqonin keliya qof maaragtay copy and paste ku shaqeeya oo maaragtay koodhka intuu AI-ga weydiiyo koodhka soo copy gareeyo meeshan keena, laakiin aad u noqon lahayd qof yaqaana qaabka u samayn lahaa xalal dhammaystiran ama uu ula imaan lahaa nidaamaad xalliya mashaakilaadka dadka. Haddaba dariiqa ugu horeeya waa maxay ama step one waxa loo yaqaano? Lambar kowga meeshan ka maqan. Step one waxa weeye waxaynu dooranaynaa marka hore waa maxay? Directionkeena ayaynu dooranayna. Tan waa muhiim runtii. Ha isku dayin inaad maaragtay marba aad technology u boodo oo aad marba adoo mid baranaya ama shaqadeedu wada inaad mid kale u cararto. AI baan baranayaa, waxaan baranayaa web developer baan rabaa, haddana AI ama data scientist baan doonaya, ama halkan ka boodaya, ama mobile app develop. Saa ha u boodboodin. Ujeedkeenu waxa weeye keliya one path marka hore inaynu xag aynu maaragtay xoogga saarno. Focuskeenu waa inuu hal mid keliya noqdo. Waxaas wuxuu doona ha ahaado, web developer noqo, mobile app developer, AI data ama AI engineer, waxaad doonaysa, laakiin waa inaad marka hore hal mid unaad xoogga saarta. Marka focuskeenan hadda roadmapkan samaynayna waxaynu xoogga saarayna ama aynu tusaale usoo qaadanayna modern web app developer, maadaama aynu waxaynu u dooranay web app developer. Sababtaynu u dooranay waxa weeye waxyaabahan maanta solution systemska la keenayo ama SaaS productiga badankoodu waxa weeye ka wada dhisan yihiin maa maxay? Web app ayay ku dhisan yihiin. Marka waana sababtaynu u dooranayno web app, islamarkaana hadhowto haddii qofku uu doonayo inuu mobile app ama sameeyo oo kale ama nidaamaad kale uu keeno, hadhowtona way usii fududaanaysaa. Marka tan waa halba waxaynu isleenahay waa aasaaska ugu wanaagsan ee developerka uu ka bilaabi karayo marka uu doonayo waxyaabahan developerka inuu soo gala. Marka modern web app developer waxaan isleenahay ama web app developer sida caadiga ah waa aasaaska technologyga maaragtay qofka markuu programming iyo waxyaabahan uu doonayo inuu soo bilaabo. Marka saas ayaynu u qaadanay, tusaalahan aynu u qaadanay modern web app developer. Hadafkeenu waa maxay? Si aynu u dhisi lahayn maxay? SaaS platform aad u dhisi lahayd, islamarkaana kaasoo xalinaya maxay? Mashaakilaadka bulshada dhex yaala ama dadkaaga dhex yaala. Step one waxaynu kusoo sheegnay hal wax inaynu focus ka saarno. Markaad kii soo ogaato, stepka labaad ee aad qaadaysaa waa maxay? Waa inaynu baranno web fundamentals waxa loo yaqaan, adigoo markaana ka bilaabaya marka hore basic aasaaska ka bilaabaya HTML iyo CSS iyo basic JavaScript. Muhiimadeenuna maaha waxaan inaad expert ku noqoto, aad wada xafido, laakiin keliya waxaynu ka doonaynaa inaad u garato waxa laga wada waxyaabahan, maxay qabtaan shaqooyinka, iyo islamarkaana sida pageka loo dhiso, pageka qaabka u dhisan yahay maxay yihiin, waa maxay UI, waa maxay UX, sidee u shaqeeyaan, iyo islamarkaana browserku siduu u shaqeeya, ama marka waxaan lagu qoro www.hebelka.com marka lagu qoro waxaan se u shaqeynayaan. Waxyaabahan aynu doonaynaa marka pagekan inaynu barano ama intan aasaaskan hore inaad si fiican u fahanto. Haddii aad doonayso waxyaabahan meeshaad ka baranayso, meelo badan oo looga bartaa jira. Waxaad tegi kartaa w3schools.com oo free ah, isla markaana waxaabaad heli karaysaa oo runtii buuxa maanta YouTube-ka ka buuxa walaalo dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad cilmigan si wanaagsan kuu baraya, si free ah kuu baraya, aad ka baran karto waxyaaba badan oo run ahaantii aynan meeshan kusoo koobi karin. Marka intaba waa kuu diyaar, laakiin waa adigu haddii aad doonayso maxay inaad xoogga saarto. Ha ka dulboodin intan web app developer baan doonaya inaan noqdo, intanna waxba ka garan maayo, macquul kuma aha, sababtoo ah meesha aan doonaya inaad gaadho way kugu adkaanaysaa haddii aadan intan aadan isfaham guud aadan ka haysan ama aadan garanayn at least say u shaqaynayaan. Stepkeena saddexaad waxaynaynu barano maxay? Databaseka waxa loo yaqaan. Application kasta ama web app kastoo la samaynayo wuxuu ku xiran yahay ama uu u baahan yahay waxa loo yaqaano maa maxay? Database. Database waa maxay? Waa meesha xogta lagu keydinayo. Annaga marka waxaan doonaynaa waxa weeye qaybtan aan ku rabaa waxa weeye inaad ku barato databaseku waxa ay yihiin, maxaa database laga wadaa, sidee u shaqaysaa, tableskeedu waa maxay, waa maxay tables, rows waa maxay, columns waa maxay, relationships waa maxay, isla markaana aad barato ama aad fahanto data type-ka ama macnaha data.
Database typeska ama noocyada databaseka ay kala yihiin. SQL database maxaa laga wadaa? Maxay yihiin SQL databases? Maxay yihiin no SQL databases? Kuwaas inaad barato. Isla markaana tan waa example PostgreSQL oo kale ama MongoDB oo kale. Waxyaabaha inaad barato, si guud aad u barato. Ujeedkeenu marka annaga ma aha inaad xafido waxa loo yaqaano SQL syntaxka ama waxaan se u shaqeynaya syntaxyada inaad xafisto maaha, laakiin oo dee waxaan AI-ga kaa caawinaya querieska xitaa haddaad maaragtay u baahan tahay. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaad fahanto logic, aad fahanto waxaan se u shaqeynaya, maxaa dhacaya inaad fahanto, inaad at least AI-ga aad usii diyaarin karto oo kale databaseka aad ugu qori karto: "Databaseka Fawzi baan kuu diyaariy, database la yidhaahdo, howlaheedina iyo xogteedina waa tan, hawshaada hore kasii wado." Hadduu ku yidhaahdo waxaan samaynayaa table nooca iyo nooca iyo noocaas, inaad fahmi karayso waxaan uu ka hadlayo, waxaan uu leeyahay waan samaynayaa waa maxay. Waxyaabahan oo dhan ayaan doonayaa marka inaad aad fahmo, isla markaana aad ku noqoto qof waxa uu ka shaqaynaya faham databaseka iyo say u shaqeeyaan iyo noocyadooda iyo waxyaabaha hadda meeshan ku qoran oo dhan. Haddii aad raadiso waa maxay database iyo noocyada databaseka, waan hubaa 100% inaad YouTube-ka kasoo helayso, iyadoo walaalo Soomaaliyeed oo dhalinyarihii ay kuu diyaariyeen xogtan, si free ah ay kuugu diyaariyeen. Waa haddii adigu aad diyaar u tahay. Marka stepkeena saddexaad waa maxay? Waa databaseka iyo waxa uu yahay iyo noocyadiisa. Weliba intan hadda meesha aan kusoo qoray waa inaan kuusoo diyaariya. Haddaad intan keliya aad xoogga saarto, uma baahni database kale iyo inaad expert kusii noqoto, sababta meeshaan u soconna annaga database engineer maaha ama database administrator maaha, laakiin waa web app developer ayaa tahay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad aad faham guud ka qaadato iyo waxaan say u shaqeynayaan aad fahanto. Intaa markaad haddaba soo barato ee aad allay lehe webkii iyo pagekii iyo maaragtay, ama aad maanta static web aad samayn karto, website yar aad samayn karto oo macquul ah adigoo isticmaalaya AI, waxyaabahan aad allay lehe fahmi karto. Markaas kabacdi waxaynu u baahannahay maxay? Inaynu soo aadno JavaScript frameworks wax loo yaqaano, oo ah inaynu markaa kasoo gudubno HTML iyo CSS k JavaScriptga sida maaragtay manualka aad wuxu qorayso dhaadheer, laakiin aynu soo aadno waxyaabahan frameworkska oo inoo qabanaya shaqooyin badan inoo qabanaya. Marka frameworkyadu way badan yihiin iyo libraryadu, laakiin halkan waxaan inoogu soo xusay alla ilahay labaan u arkayo inay macquul yihiin, wax badanna aad maaragtay kuu sahli doona haddii aad doonaysa inaad noqoto modern web app developer. Marka kuwa kale waad baran kartaa, laakiin waxaan maaragtay xoogga saaraynaa ama aan kugula talinaya Next.js. Haddii aad React JS oo kale ama React oo kale aad barato oo kale, iyada naftirkeeda waa macquul, hadhowna si aad ugu sii gudubto Next.js, laakiin waa maaragtay waa mid ka mid ah JavaScript frameworks. Marka xoogga saar inaad barato Next.js basicgeedu muxuu yahay, see u shaqaysaa, iyo luuqadan yar ee la yidhahdo TypeScript. Iyadana xataa qasab maaha inaad barato 100%, laakiin muhiimaddu waa maxay? Inaad garanayso syntaxyadeeda, variableyadeeda, say u shaqeynayaan, loopiska, if statement, waxyaabahan basic oo aasaaska in baynu doonayna inaad fahanto, aad faham guud ka qaato. Marka framework waxaad ka baranaysaa waa maxay? Waxyaabahan componentsiyadu maxay yihiin, maxay qabtaan, say u shaqeeyaan, pagesku maxay yihiin, project marka la sameynayo structurekiisu waa sidee, maxaa lagu soo kiciyaa, maxaa lagu xiraa, routingku waa maxay, API callsku waa maxay, say u shaqeeyaan API callsku, say u wici karaan, waxyaabahan inaad garanayso. Marka intana iyada naftirkeeda xataa waa 100% waxaan hubaa inaad ka heliso maxay? YouTube-ka aad ka heliso, iyadoo ay kuu diyaariyeen walaala Soomaaliyeed oo dhalinyaro ay kuu diyaariyeen. Marka haddii aad raacdo guideline-kan, haddii aad raacdo, runtii waa hubaal inaad wax badan aad ka samaynayso ama aad maaragtay insha Allah guul badan aad ka gaadhiso. Marka ilaa hadda maynaan gaadhin AI-gaynu u baahnayn, meeshu AI-ga naga soo geliyay ilaa hadda maynaan gaadhin. Waxaynu ku jirnaa maxay? Waxyaabihii hore aan doonayay markaad intaadan bal AI taabanin, waxyaabahan rabay marka hore aan fahanto ayaynu ku dhex jirnaa. Marka goalkeenu waa maxay? Waa inaynu sameyno modern scalable web application aad samayso, oo ah website-dadan casriga ah, islamarkaana scalable ah, hadhow lasii ballaarin karo, features kale iyo waxyaabo kale lagu sii dari karo, lasii ballaarin karo. Marka intaa markaynu soo baranay, step 5 keena ama stepka shanaad oo aynu aadayna waa maxay? Inaynu markaa barano system fundamentals waxa loo yaqaano. Marka developer kasta marka uu waxyaabahan sameynayo, waxaa jira waxyaabo uu si guud la rabo inuu u yaqaano iyo sida systemku u shaqeynayo, systemka ama operating systemka ama platformkan, ama Windows ha ahaada ama Linux ha ahaada, waxyaabahan aad ku shaqeynayso ama platformkan aad ku shaqeynayso, inaad waxyaaba badan aad ka garanayso. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah basic portska inaad taqaano, tusaale ahaan kuwa ugu badan in la isticmaalo, top 20 oo kale haddaad xafidi karayso kale, weliba waa aad baan kugu dhiirigelinayaa, sababta ah portiyadu waxaa muhiim inaad dusha ka garanayso maskaxiyan, aad caqligaagu maskaxdaada ay markiiba soo qoran karto. Haddii aan ku dhaho port 80 muxuu qabtaa, markiiba aad la soo boodi karayso wuxuu qabanayo. 443 aad garanayso oo kale, isheeg 22 oo kale aad garanayso, 3306 oo kale ama 5432 oo kale aad garanayso, iyo maaragtay basic networking. Networking maxay yihiin, sida u shaqeynaya, waxyaabahan oo dhan waa waxyaaba aasaas ah la doonayo inaynu markaa inagu aynu barano. Sidoo kale haddii aad maaragtay iyada naftirkeeda aad garan karayso waxa loo yaqaano APIs say u shaqeynayaan, systemadu say u wada xiriirayaan. Tusaale ahaan markaad app samayso ee aad meel username iyo password ku qorayso, maxaa dhacaya? Ee aad buttonka sign inaad dhahdo, maxaa dhacaya? Waxyaabahaas inaad maaragtay barato oo API su u shaqeynayo, waxyaabahaas iyaguna waa kuu muhiim, faham guud aad ka qaadato.
Sidoo kale security basicska, sidee waxa loo safe garaynaya ama loo secure garaynaya, waxyaabahan oo dhan iyagana waa kuwo muhiim ah. Sidoo kale Linuxka, operating systemka Linux la yidhaha, waa inaad at least commandiskiisa inta ugu muhiimsan oo aasaaska waa inaad garanaysaa. Xataa haddaad doonto yaadan xafidsanaan, laakiin waa inaad garanaysaa waxa aad raadinayso iyo waxa aad uga baahan tahay, waa inaad garan karaysaa oo aad AI-ga weydiin karaysaa. Sidoo kale Gitka waa inaad garanaysaa, isagana waa aasaaska waxyaabahan web developersku ay maaragtay. Haddii aad doonayso web developer inaad noqoto, waxyaabahan iyagana waa asaas. Marka inagu waxa weeye system fundamentalska qaybta waxaa nagu soo daray waa maxay? Waxyaabahan waa critical issues oo waxyaaba la doonaya markaad web app samaynayso in aad taqaano, sababtoo haddii aad portiyadii iyo meeshaad webkiis aad ka xalin lahayd iyo meeshaad wax ku deploy garayn lahayd iyo meeshaad maaragtay wax ka bedeli lahayd, waxyaabahaas oo dhan haddaadan garanaynin, dhibaato ayaa kugu iman karaysa. Marka waxyaabahan sababahay muhiimka u yihiin waynu arki doonaa stepska soo socda. Waxyaabahan idinka tusi doonaa, waxyaabahaas aad arki doontaan sababahaynu waxaan u doonayna ama system fundamentalska inaynu fahano, qaabkaynu usoo qaadano ama sababtaynu usoo qaadanay. Intaa markay haddaba soo fahano, meeshan weeye marka meeshaynu u imaanayno AI-ga aynu u imaanayno. Waxyaabihii hore waad soo fahantay oo basicgii fundamentalka ahaa waad soo fahantay. Marka hadda waxaynu rabnaa inaynu markaa isticmaalo maxay? AI. Wixii intan kasii horreeyay maynaan isticmaalin AI. Hadda ayaynu markaa u baahannahay maxay? Inaynu AI isticmaalo. Marka AI-gan isticmaalayno, waxaan hadda marka halkan rabaa inaan ka tuso tusaale. Waxaan usoo qaatay anigu waddada aan maro. Marka intaan ka nimaadno waddada anigu aan maro, kolley dadku way kala duwan yihiin, laakiin tan tayda unbaan maaragtay tusaale kasoo qaatay. Anigu marka aan marka rabo web app inaan sameeyo ama mobile app ama wuxuu yahayba aan rabo system inaan keeno meesha, waxa ugu horeeya aan sameynaya waxa weeye, intaanan hal codeba qorin oo aanan wax kale ka hadlin, waxaan isku dayayaa marka hore inaan ogaado maxay yihiin problemkan xalinaya, maxaan waxa u keenaya appkan ama web appkan, sababtaan u sameynaya waa maxay. Waa inay jirtaa arrin kugu kaliifaysa ama baahi jirta, waa inay jirtaa waxa. Haddii aysan baahi jirin oo aad iska jeceshahay, dee wuxuu maaragtay tokens baad iska khasaaraynaysaa, oo AI-ga markaad wax ku samaynayso dee tokens free ma aha, lacag buu kaa goosanaya. Marka aduun baa iskhasaarinaya, AI macnaha tokens iska khasaarinaya, dee waxba maaragtay meesha ma keenaysid. Marka waa inaad at least aad garanaysaa waxa aad sababtaad u xalinayso. Xataa hadday tahay mid adigu aad jeceshahay oo waxaad adigu jeceshahay uu yahay, waa in uu noqdaa waxaas wax xalinaya problem jira xalinaya. Taas waa ta koowaad. Problemka markaa markii soo ogaanay, waxaynu u baahan nahay markaa business planki inaynu qorno. Business planki waa maxay? Waxaa soo dhexgelaya waxyaaba aad u fara badan. Waxaa kusoo gelaya maxay yihiin sababtaad u samaynayso, problemku xalinayo, cidda isticmaalaysa, qaabkay lacagta ku bixinayaan, waxyaaba aad u fara badan ayaa meeshii soo gelaya business planki. Marka waa inaad waxyaabahaas oo dhan ay kuu diyaarsan yihiin. Sidoo kale waa inaad garanaysaa system architecture, micnaha waxaan se u shaqeynaya systemkaagani, siduu workflowgani siduu u shaqeynaya, featuresku maxay yihiin, sidoo kale tech stacka maxay yihiin, ama micnaha technologyga isticmaalayso, programmaadka isticmaalayso, waxyaabaha fund aad isticmaalayso. Tusaale ahaan backendiga maxaad u isticmaalaysaa? Ma Python baad isticmaalaysaa iyo dhinacan ama Fast API iyo waxyaabahan, mise Node.js iyo JavaScript iyo dhinacan aad isticmaalaysaa? Waxyaabahan oo dhan waa inaan wada garanayn. Inta aadan hal codeba gelin, waa in waxaagana ay kuu diyaarsan yihiin. Sidoo kale systemkaagana aad rabto inaad samayso, featureska uu yeelanaya waa maxay? Pageska uu yeelanaya, meeqa page ayuu u baahan yahay? Featureska uu yeelanaya ee dadkan ama isticmaalayaashu ay isticmaalayaan maxay? Waxyaabahan oo dhan waa kuu muhiim. Marka intan hadda meesha taala waxaan aaminsanahay waa inta ugu muhiimsan inaad marka hore aad samayso system aad samayso. Waxaa ugu muhiimsan inaad intan marka hore aad jawaabahooda wada heli karayso ama ay ku wada cad yihiin. Intan haddaysan waadix ku ahayn, dee systemkaasi way adkaanaysaa hadhowto in sidii aad doonaysa uu shaqo. Marka intan markaynu kasoo gudubno ayaa waxaan sameeyaa anigu shakhsiyan, waxaan aadaa AI toolska. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah kale Lovable ama Lovable oo kale. Anigu aan aad u Lovable maxaan ku isticmaalaa? Lovable waxaan ku isticmaalaa, waxaan kusoo diyaarsadaa keliya waxa loo yaqaano front end, anigoo soo samaynaya maaragtay soo raacinaya mock up data soo raacinaya. Mock up datada waxa weeye waa xog aan jirin buu soo raacinaya. Marka Lovable waan tusayaa suu u shaqaynayo. Lovable baan tegayaa, waxbaan kusoo samaynaya, kusoo diyaarsanaya. Markaan wixii kusoo diyaarsado ayaan hawl kale samaynaya. Hawshaa kale aan samaynayo waan intusaya waxay tahay. Step 7 weeye marka, dariiqa toddobaad ba. Dariiqa toddobaad marka waa maxay? Waa backend developmentigii baan u samaynaya anigoo u isticmaalaya maxay? AI u isticmaalaya. Marka aniga front endigii si free ah waxaan ugu soo samaysanaya Lovable. Wixii baan marka waxaan keensanaya computerkayga. Sidee u keensanaya Lovable? Markaan wixii ku sameeyo, waxaan projectigii u wareejinayaa GitHub. GitHub markaan u wareejinayo, GitHubka marka uu tago kabacdina waxaan usoo wareejinaya ama clone aan kaga soo samaynaya ama usoo wareejinaya ama usoo download garaynaya maxay? Mashiinkayga ama computerkayga. Isla markaana waxaan u diyaarinayaa maxay? Databasekii. Anaa databasekii samaynaya. Databaseki markaan sameeyo kabacdi waxaan u diyaarinayaa database configurationkii, oo ah tusaale ahaan databasekan u sameeyey magaceedii, nameka ama database userka ama computerka wax lagu geliyo ama cidda gelaysa awood u leh databasekaas, passwordka databasekaas, hostiga oo ah local host maadaama misla mashiinkaygan aan ku shaqaynayo, database portiga oo ah 5432 saan jecelahay haddaanan qaldanayn.
54 32 buu ahaa. Isla waxaan oo dhan ayaan usoo diyaarinay. Uma baahni marka aniga AI-gu inuu waxan ii qabto, sababta ah waxyaabahan anaa kaga filan. Ma raba inaan tokens uu igaga kharash gareeyo waxyaabahan. Waxaan rabaa shaqo ka weyn inuu ii qabto aniga. Marka anaa usoo diyaarinaya configuration iyo waxyaabahan usoo diyaarinaya, kabacdi ayuu isagu aan odhanayaa wixii aan uga baahnaa ii qabo, haddii aan maaragtay Python isticmaalayo iyo haddii aan Node.js aan isticmaalayo. Markaas kabacdi AI-gu isagaa maxay samaynaya? Database tableskii, API-ga iyo logicii, waxyaabihii aan u baahnaay oo dhan isaga ayaa saa u samaynaya. Anigoo mar walba haddii aan marka hore u wada dhamaystiri karana waa u dhamaystiri karaa, haddii kalena waxaa laga yaabaa inaan marka aan u isticmaalaya marba in aan rabo inaan markaa aan marba table iyo marba qeyb aan isku xiray. Marka aan hal mar in tuso tusaale ahaan Lovable sidaad project ugu samaynayso, Gitkaaga aad u geynayso, isla markaana aad uga soo wareejinayso. Lovable sidan ayaad u imaanaysaa. Waad aragtaa ciwaanka waa maxay? Waa lovable.dev. Login ayaad leedahay. Halka wuxuu ku weydiinaya marka waxaad ku geliso, haddii aad Google accountka ku geliso ama aad adigu isticmaalayso email caadiya ama GitHubkaaga aad ku geliso. Marka inagu waxaan ku gelinaa Googlekeena. Lovable markaan saa usoo gallo hadeerto, isla markiiba aynu meeshan u nimaadno, waxaa laga yaabaa inaad uu kuu diyaarsan yahay projectigaaga featureskiisa iyo waxyaabahaas iyo waxa uu si u shaqaynayo waxyaabahaas oo dhan. Waxaas waxaad kusoo samaynaysaa ChatGPT. ChatGPT haddii aadan garanaynin, muuqaal muhiim aynu ka samaynay, hore uga samaynay, channeladena dhan wuu ku jiraa, ka Facebookna wuu ku jiraa, YouTubekana wuu ku jiraa. Marka haddii aad ChatGPT ayaad kusoo diyaarsanaysaa waxaaga marka hore oo dhan iyo projectiga sidaad rabto inuu shaqeeyo, xogahaas oo dhan meeshaad kusoo diyaarinaysaa. Marka ChatGPT inagu waxaan uga baahannahay mar walba waxaad weydiinaysaa waa maxay? Marka ChatGPT markaad wixii kusoo samaysay ama aad kusoo diyaarisay, waa inaad isaga naftirkiisa ChatGPT-ga aad u sheegtaa inuu kuu diyaariyo waa maxay promptiga aad projectiga ku samayn lahayd keliya qaybta front endiga, adigoo u isticmaalaya waa maxay mockup data u isticmaalaya. Intaasun baad ku qoraysaa. Marka promptigaasi waxaad u sheegaysaa inaad u isticmaali doonto your AI developerkaaga ama AI devkaaga. Marka wuxuu kuu diyaarinayaa ChatGPT promptigii oo dhammaystiran ayuu kuu diyaarinaya. Marka tusaale ahaan hadda prompti dhammaystiran ayaan halkan soo geliyey oo ChatGPT tusaale ahaan aan kusoo qoray oo kale. Halkani waa projectigii oo diyaarsan, waa waxa weeye waa front endigii bes keliya ayuu leeyahay. Wuxuu isticmaalayaa React, wuxuuna isticmaalayaa sidoo kale TypeScript ayuu isticmaalaya language la yidhahdo. Marka waxaan leeyahay waan u dirayaa, enter ayaan leeyahay hal mar. Lovable isagaa wixii ii samaynaya. Marka front endiga ayuu ii diyaarinaya ama uu ii dhamaystiraya. Markuu ii dhamaystiro, waxaan idin tusayaa markaa sidaad ugu tuurayso Gitkaagaad ugu tuuraysaa, sababtoo halkan kama download garayn karno, kama qaadan karno projectigii, meeshan kama qaadi karno Lovable haddaysan hadda kusoo kordhin featureskaas. Wadada ugu fiicanaan maraa waa maxay? Waa Gitkan ku tuuraa, Gitkan marka kasoo wareejiya. Gitka sida loo isticmaalayo waxyaabahaas waxaynu kasoo hadalay stepskeena ayaynu kaga soo hadalay. Inaad isagana barato, sababtaa muhiim ayuu kuu yahay, oo markaad already meelahan aynu imaanayno waa inaad Gitka iyo waxa uu yahay iyo waxaynu ka hadlayno Gitka iyo waxyaabahan waa inaad fahmi karaysa. Ha u imaanin meeshan adigoon stepska hore aan soo samayn. Marka muuqaalkan sugaynaa inta uu inoo dhammaystirayo. Markuu inoo dhammaystiro ayaynu dib ugu soo noqonayna. Waayahay, wuu dhameeyey. Aynu soo noqono, aynu fiirino waxyaabuhu inoo sameeyey: landing page, pricing, sid sign up iyo login, dashboard, job creation, job detail, candidate detail, waxyaabahan inoo sameeyey. Marka waxaynu aragnaa waa diyaar, waxyaabihii badankeena u baahnayn oo dhan wuu wada diyaariyey. Haddaan hadda fiiriyo pageska kale, pricing haddaan eego, priceka sidii aan u sheegay buu maaragtay u rabaa ama uu sameeyey. Haddaan pageska kale fiiriyo, sign up pageka already waa diyaar, isaga naftirkiisa waynu aragnaa intaan ka rabnay. Login pageka waa diyaar haddaad saad u wada jeedaan. Dashboardka sidoo kale waa diyaar. Waxyaabihii aynu kasii bedelaynay ayaynu hadhow de kasii bedeli doonaa, laakiin muhiimadani waa maxay? Waa inaynu aragno siday waxaan u shaqeynayaan iyo front pageka keliya in maaragtay laguu diyaarin karayo. Marka front pageka keliya marka laguu diyaariyo, adiga ayaa lagaa doonaya waxyaabihii kale aad doonaysay inaynu kusii kordhino ama aynu kusii darno. Marka kasoo qaad markuu saan kuugu dhammaystiro, innaga muhiimaddeena waxa weeye Lovableka haddii uu kuu yahay lacag waad ku isticmaali kartaa waxyaaba badan, laakiin Lovable free baan ku isticmaalayna. Halkan wuxuu ku siinayaa 10 credit baan u malaynaya, miya mise 20 mise 5 baan u malaynaya, wax yar bay ahayd. Anyway, haddii muxuu ahaa promptiga ugu horeeya front endigaaga waxyaabaha muhiimka ku oo dhan intaad kusoo wada darto halkaa prompti aad soo geliso, shaqada inta ugu muhiimsana front endiga uu kuu qabanaya Lava. Marka sidan marka lagugu diyaariyo, ilaa hadda intan haddii aad odhan lahayd waxaan ku xidhanaya ama ku samaynayaa AI-ga kale aan hadhow intusi doono oo maaragtay aad ku isticmaalayso, haddii aad odhan lahayd isagan ku isticmaalaya, waxaa kaaga bixi lahayd tokens aad u fara badan ayaa intan kaaga bixi lahayd. Marka inagu muhiimaddeenu waa maxay? Waa inaan tokenska save garayno si aanu shaqada backendiga inta dambe ugu qabano, inta dambaana ugu muhiimsan oo intan kasii muhiim. Marka sidan marka lagugu diyaariyo, halkan sare waxaad ku aragtaan calaamadii GitHub. Click ayaad siinaysaa, waxaad leedahay connect. Connect markaad dhahdo, sidan uu kuu soo qoraya. Wuxuu kuleeyahay "Connect your GitHub." Halkan ayuu wuxuu kaaga soo saaraya GitHubkaagii. Marka wuxuu kuleeyahay GitHubkan aan helay, Fusi 88 ayaa ku qoran. Marka wuxuu leeyahay GitHubkan aan helay ma kuugu xiraa ayuu leeyahay. Click ayaan siinayaa, hal mar ayaan click siiyey. Kabacdi waa maxay? Waxaan leeyahay continue ayaan leeyahay. Continue markaan dhaho, kabacdi waa maxay? Connect ayaan leeyahay. Connect markaan dhaho, wuxuu weydiinayaa confirmation: ma u dirnaa projectiga oo dhan GitHubkaaga, ma u dirnaa? Marka waxaan leeyahay transfer anyway. Sidaas ayuu iigu diraya.
Marka projectigaygii already wuxuu igu wareejinayaa maxay? GitHubka ayuu igu wareejinaya. Haddaad xasuusataan, projectiga magaciisa halkan ayuu inoogu sheegay. Wuxuu leeyahay projectigaaga waxaa la dhahaa AI Hire Buddy. Haddaan hadda linkigaas keliya aan click siiyo oo aan furo oo aan ka baxo Lovable, linkigan aynu aadno, waxaan toos idin tusayaa projectigii inuu meeshan soo geliyo. Waad aragtaan projectigii AI Hire Buddy waa kan, toos ayuu meesha inoogu soo geliyay. Marka projectigii dhankan wuu kuu dhammaystiran yahay, waa kuu diyaar. Adiga waxaa lagaa doonayaa markaa inaad soo download garayso, haddii aad isticmaalayso SSH ama maaragtay haddii aad isticmaalayso isheeg GitHub client aad isticmaalayso, amaba sida ugu fudud aad isticmaali karta waa maxay? Download ayaad leedahay, waa lagu soo dejinaya. Marka download marka la dhaho oo kale, tusaale ahaan balan tuso, download ayaan leenahay. Aniga hadda wuxuu igu dhacay dhankan, uu iisoo baxaya automatically. Projectiga hadda waa AI Hire Buddy ayaa la yidhahdaa. Waxaan isku dayaa marka isaga inaan kusoo furo Visual Studio, inaan kusoo furo. Projectigani waa maxay? Hire Buddy weeye, waa kan dhinacan inoo yaala, waa laynoo keenay. Marka waxaan u baahan nahay inaynu Visual Studio kusoo furno. Visual Studio Code haddaadan lahayn ama uusan computerka ku jirin, fadlan Google tag, kabacdina kusoo dejiso, sababtaa muhiim ayuu inoo yahay. VS Code ayaan leenahay, enter ayaan leenahay, kabacdi waxaad leedahay download VS Code. Marka halkan markaad joogto ayaad kasoo dejisanaysaa ka computerkaaga. Waxa weeye aniga kale tusaale ahaan Mac baan isticmaalaa, Macgayga kanaan soo dejinaya. Haddii aad Windows isticmaasho, kanaad soo dejinaysa. Marka qaabkan ayaad usoo dejisanaysa. Marka aan intuso Visual Studio ku noqonaynaa VS Code. VS Code markaan hadda halkan joogo, waxaan leeyahay open oo kale ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay download. Projectgayga meesha kusoo dhacay AI Hire Buddy waa kan, automatically open ayaan leeyahay. Sidan ayaa laigu soo daayay projectiga. Marka sidan marka lagugu soo daayo oo saa kuugu soo diyaar yahay, ayaad maarata waxyaabihii kale ee muhiimka ahaa inaanu sii aadana. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale muhiimka ah inaad marka hore terminal baan tegaynaa. Terminalka markaan saa u tagno, projectigeena hadda waa inoo diyaar, laakiin waxaan kaa doonayaa markaa marka ugu horeysa uu sidan yahay projectigiina aynu React kusoo sameynay ama Next.js ama wuxuu yahayba. Marka ugu horeysa waxaan leenahay npm install. Waxaan kusoo daraynaa libraryyadan iyo waxyaabahan aynu u baahannahay aynu kusoo daraynaa insha Allah. Npm install markaad saa ugu soo darto, error yar buu inoo soo saaray. Waxuu inagu haystaa Lovable-ka inagu haystaa. Okay, waa yahay. Waxaan leenahay isaga dhan baynu ka tuurinaaba Lovable-ka. Okay, kabacdina waxaynu tuuraynaa packagekan ayaan tuuraynaa xataa ama node moduleskiisa. Kabacdi baynu toos ugu soo shubaynaa. Waynu tuurnay, npm install baan leenahay. Marka hadda waxaan leenahay npm install, toos waynu hadda ugu soo daraa, uu toos inoogu shubaa. Marka xaggan uu imaanayaa folderka npm install, aad hadda ka arki doontaan dhinaca bidixda ayuu imaanaya, publicaas korkiisa ayuu imaan doonaa. Marka markaynu npm install aynu kusoo dhufanay, waxaan aragnaa inay xaggan inoo soo gashay node modules, taasoo ah micnaha waxyaabaha muhiimka ah aynu u baahannahay in aynu maaragtay kusoo shubano. Marka sidan markaad ugu soo shubato ama uu qaabkan uu kugu yimaado, waa inaad projectigii de uu ku diyaarsan yahay. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad AI-yada kale oo AI-yada kale aad rabto marka inaad ku isticmaasho inaad kusoo darsato. Tusaale ahaan halkan waxaa yaala dhinaca bidixda oo kale, saad u aragtaan, waa Claude. Claude ayaa bartan ku yaala oo aad waxaa doonto kusoo dari karto. Halkan sidoo kale waxaa ii yaala, waxaan leeyahay kan wax weeye waa Codex oo OpenAI ay leedahay. Halkan waxaa sidoo kale yaala Claude Code ama Claude oo isaguna bartan kuu diyaara. Marka waxyaabahan oo dhan ayaad ku samaysan kartaa, aad kusoo dari kartaa, iyagaa markaa shaqadii kuu qabanaya wixii aad u baahnayd iyo waxyaabahaas oo dhan. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad si manual ah dee databaseka adigu aad u samayso oo aad ugu diyaariso configurationkiisi wixiis oo dhan aad ugu diyaariso. Projectiga oo kale wuxuu leeyahay haddii aad maaragtay hadhowto waad sii arki doontaa waxyaabaha waxa laga wado. Backend oo kale markaad kusoo darto oo kale, haddii kaba soo qaad aad Python isticmaalayso kale, .env file oo kale aad ugu samayn kartaa maaragtay database configurationka aad ugu samayn kartaa. Marka waxyaabahan hadhow ayaad insha Allah aad si fiican u baran doontaa markaad basic hore iyo waxyaabahan hore aynu soo marnay ama kasoo hadalay aad xoogga soo saarto. Waxaan si fudud bay kuu noqon doonaan insha Allah. Marka kaba soo qaad projectii waaba diyaarisay, wixiisii databasekiisii waxii o dhan baad isku xirtay, backendigi wixii o dhan hawshii waad qabatay. Adiga marka waxa lagaa doonayaa waaba tijaabisay, test baad samaysay. Ama dhahno tusaale ahaan testigii baynu maraynaaba, npm run dev aynu dhahno, waaba inoo soo kacay. Halkan waxaynu ka aragnaa waa maxay? Projectigiinu hadda diyaar yahay oo uu maaragtay hadda browserka laga furi karo 5173. Haddaan hadda browserka aan tago oo aan intan ku qoro projectigan hadda aan soo dejinay ayaan arki doonaa. Browserka aan tago, aan ku qoro local host aan ku qoro, kabacdina aan fiiriyo nambarkiisu waa 5173. Aan dhaho 5173, aan intan aan dhaho. Projectigii ayaynu isla meesha ka arkayna. Waad aragtaa wixii hadda aynu soo sameynaynay ayaynu meesha ka aragnaa. Loginka haddaynu tagno, aynu click siino, waxaan aragnaa meeshan inuuna siinayo xitaa login credential. Aynu ku qorno usernamekii, passwordka aynu ku qorno, login aynu dhahno. Waxaan aragnaa meeshan inuu meel yaroo hoose ina geynayay shaqadii. Haddaan click siiyo oo kale, applicationskii halkan aynu aragno, waxyaabahan oo dhan. Marka waxaan dee test u sameynayay bay ahayd, waan ka doonaynay projectiga inaan macnaha si guud isla fiirino iyo wax uu yahay, laakiin iyo qaabkaad waxay u samaynayso. Laakiin waxaan aragnaa xitaa pagekii waxyaabihii oo dhan dhammaystiran ayuu meesha inoogu sameeyey. Marka muhiimaddu waxa weeye, kaba soo qaad wixii waad samaysay, saan uu kugu diyaarsan yahay, backendigii, databasekii, wixii oo dhan way wada shaqaynayaan, lacagtii, paymentigii, wax oo dhan waa isku diyaarsan yahay.
Halkaa markay marayso ayay haddaba rag u baahan tahay iyo xiniyo u baahan tahay. Aan idin tuso marka meesha waxa ka dambeeya. Marka backendiga baynu nidhi waad soo samaysay iyo waxyaabihii aan u baahnayn iyo afaarihii o dhan baad soo samaysay. Meeshan baa markaa deploymentiga stepka sideedaad weeye. Marka waxa loo baahan yahay, marka annaga waxaan doonaynaa meelaha ugu muhiimsan waxa weeye ee dadka badankooda ku haraan waxa weeye projectiga way samaynayaan, waxaa laga yaabaa inay birta kaga tagaan ama wixii aysan horey usii gudbin. Marka inagu waxaan doonaynaa in aynu wixii ka dhigno maxaa wax real life u shaqaynaya. Adiga marka waxa lagaa doonaya inaad waxyaabahan barato. Waxaa ugu muhiimsan Ubuntu serverska inaad barato ama Linuxka qayb ka mid weeye inaad barato waxayse u shaqaynayaan, commandiyadooda inta ugu muhiimsan inaad barato, servicesku maxay yihiin, domainsku maxay yihiin, SSL muxuu yahay. Waxyaabahan waa waxyaaba iyaguna muhiim ah. Haddaad hadda Google-ka aad ku xalay, YouTube-ka aad ku qorto isheeg basic ama tusaale ahaan barashada Linux aad ku qorto, waa hubaal inaad helayso dhalinyaro Soomaaliyeed oo cashara ka samaysa, muuqaalkan ka samaysa, orod baad ku helaysa. Marka isku day inaad tanna barato marka hore, marka aad Linuxka aad barato, waxyaabahan aad ka barato. Innaga marka muhiimadeenu waa maxay? Waa in aad domain adigu aad leedahay iyo server adigu aad leedahay oo magacaaga aad wixii saarto, yourapp.com inaad meeshii saarto. Innaga waxaan doonaynaa markaa inaad barato real production skills inaynu baranayn doonayna. Maaha keliya inaynu intaan projectiga aan sameyno aynu saarno Vercel ama maarata project kale ama waxyaabo kale. Tusaale ahaan projectigaaga magaciisii hadduu ahaa tusaale ahaan Jaamac oo kale ahaa oo kale ama jaamac.vercel ama .py ama .com oo kale, waxyaabo noocaas oo kale aan sii saarto ma rabno. Waxaan doonaynaa wax adigu domainkaaga adigu aad leedahay inaad saarto. Projectigaaga Jaamac baa la yihahdaa, jaamac.com. Fawzi baa la yihahdaa, fawzi.com. Cali baa la yihahdaa, cali.com. Domainkaaga inaad saari. Marka dee domainkana waa muhiim in isaga naftirkiisa uu yahay mid free ah oo dee bannaan. Haddii uusan free ahayn oo kale, waxaan umalanaya sanadka dhan waa $15. Marka magacaaga iibso, domainkaaga iibso, ku practical garee. Wax weyn ma aha. Domainkaaga sanadka dhan waa $15 haddaad ku heliso, ama kaba sii jaba qaarkood hadday .net yihiin oo kale waaba kasii jaban yihiin. Soo iibso domainkaaga, real maarata production samee ama real project samee oo serverkaaga saar. Adiga markaa tan waxay kuu sahlaysaa inaad kalsooni dheeraad isku qabto oo aad wixii aad samayn karayso, isla markaana waxyaaba badan aad hadhow berri la imaan karayso. Marka intaas ayuu ku egyahay. Waxaana doonaya insha Allah inaad waxyaabahan aad dhan aad sii wada barataan. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad AI-ga aad u isticmaasho qaabkaad lacag uga samayn lahayd isaga naftirkiisa, adigoo isticmaalaya farsamooyin aad u fara badan, hadday tahay content creation, hadday tahay web app had ku samayn lahayd, haddii ay tahay digital product, waxaa jira course anagu aan leenahay oo 5A Hub ku jira. Coursekaas intan oo module ayaa ka baran doontaa, waxyaabaha yihiinna meeshaad ka aragtaa, sidaad xataa business ideadaada ugu keeni lahayd, sidaad iyada naftirkeeda ugu validate garan lahayd, qaabkaad ugu samayn lahayd waxyaabaha o dhan, ilaa production si aad automation ugu baran lahayd, xataa wixii markaad samaysay copywritingka naftirkiisa waxa uu yahay iyo sidii aad productiga aad samaysay aad ugu maaragtay hadhowta u suuq geyn lahayd baad u baranaysaa. Xogahan oo dhan haddii aad doonayso projectigan inaad maaragtay barato, la xiriir fadlan 5A Hub qaybta Telegramka ama WhatsAppka oo saaran websitekeena. Websitekeena haddaad soo gasho 5ahub.com, waa kan marka courska meeshan ku jira. Haddii aad u baahan tahay marka lacala inaad waxaan aanu ka hadlayno qaybahan kaloo dheeraadka ah badan aad sii barato, fadlan la xiriir, enroll now dheh. Kabacdina waxaad ku baran doontaa waxyaaba runtii aad kaaga maaragtay qarsoonaa iyo sida aad AI ugu samayn karto lacag adigoo weliba isticmaalaya farsamooyin aad u fara badan iyo markaana baranayana qaababka kala duwan, isla markaana fahmaya inta qaab ama inta opportunities aad haysato ama inta fursadood ee aad haysato aad AI u isticmaali karta, adigoo maaragtay ku noqonaya AI maaragtay professional ku noqonaya, isla markaana lacag uga samaynaya. Courseka magaciisa waxaa la yihahdaa AI Powered Business Specialist. Marka insha Allah la xiriir. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna mawduuceena maanta. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.